Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Shiikhow, aabbahaa cuuriyaan ayuu ahaa, cuuriyaantiina waa aad dayacday. Muuqaal ku saabsiisan dad Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya oo cuuriyaan ah ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dadkii Badbaado Qaran ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida weyn loogu isticmaalay oo ka soo jeeda beesha Abgaal, dhallinyarada ayaa idaacadda soo istaagay, waxayna leeyihiin: Xasan Shiikow, aabbaha cuuriyaan buu ahaa, annagu waxaanu ku jajabnay dagaal dalkan, ma arkayse dantiisii ay ku jirto, ay ula jeedaan yacni dowladda hadda aada hogaaminaysid ayaanu u baaba'nay sidii kursiga aada u fuuli lahayd. Maantana waxaa weeye waana dayacday, xitaa waa nugu soo xasuusan kari la'dahay aabbihii ku dhalay oo cuuriyaan ahaa. Cuuriyaannimada xanuunkeedu waad og tahay sida lagugu soo koriyey. Maanta haddii madaxweynihii dalka aad tahay, waxaa la rabay annagoo Badbaado Qarana shalay toole aan kuu soo dhibtoonnay oon rafaadnay inaadna daryeelshid oo nala socotid. Haddaba ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dadkii wax ka sugayay Soomaalida kale horta waad u jeedaan oo waxaa weeye kuwii shalay toole Badbaado Qaran ka tirsanaa ayuu sidaasi u dayacay, oo markii marinaayo uu galayay ee Farmaajo uu ka cararayay xaalkiisa la ogaa. Bal aanu sii dayno sida ma arkayse looga eed sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud ragga weliba Abgaalka ah oo haddana xibnahoodu ku waayey dagaalada ee kursiga maanta uu saaran yahay, yacni uu u dayacay. Soo dhowow.
Camoolayaasha mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adoogaa naafuu ahay Xasan Garguurta, hadda waxaa laguu leeyahay adoogaa ha garguuro jiray. Madaale igu sawir nin naafaa oo Hargeysa ka yimid oo wuxuu leeyahay naafaa wax u qabanaa, caafimaadkiisaa damaanad qaada. War kuwa Xamarku nooloo lugaha ka go'an yaa damaanad? Waxaa lee oda hebel isbitaaloo yaallaa halaleeh intou kuuraa ninkii gacan rufkee, ninkii wax yaroo sadaqa ahoo loogu tala galo cuno in isbitaal inta la seexiyo $10,000 asiga lagu daaweeyey, sababtoo sunooba cunee. Yuusuf Madaale iyo Jawaahir waxay isku bahaysteen inay naafo feentaan, laba nimay u samaysteen oo adeegayaala. Dadka deegaankan naha anaga waxaan ka mid ah dadka dalkan iyo dhulkan iyo dalkan u soo jajabay. Xibinteydii waxaan ku waayay degmada Boondheere. Ma jiro maamul degmo oo lagala tashta maanta ciidsiinta la leeyahay, afurinta ciidsiinta dadka danta yar ee naafada ah iyo camoolayaasha. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adoogaa naafuu ahay Xasan Garguurta, hadda waxaa laguu leeyahay adoogaa ha garguuro jiray. Allah u naxariisto, horti maanta wuu naga hooseeya, hadli ma karo. Hadduu hadli karo naafuu u hadli lahaay maanta, laakiin qabriyuu jiraa, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Qof naga hooseeya waay. Mudane madaxweyne, naafaa maanta ku hoos taallo, maamul u hiilihaaya ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu dhowaa naafaa waxsiiyo, waa beentiis, naafo oo waxsiiye ma laho. 20-ka degmo oo gobolka Banaadir naafada joogta, madaxweyne, xukunkaagay ku hoos dulman yihiin. Inaan naafo u hiilisa saaka adaan kaa rannaa, cawadaan kaa rannaa, waa nala iidsiihahanili, cidna iidsiiyohaysa ma laho. Madaale wuxuu lacag siiyowa kaamam oo soo aruursaday oo Ilaahay kuumase ma diiday Gijeeri Sanco nin la yidhaaho oo guddoomiye ka yahay oo laga jaraayo 50 50 dollar, $100 oo ciidsiinta loo sii haayo 50 waxay ku naqeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa celihaya ninkii la yidhaha Dubbad iyo ninkii la yidhaha Ilaahay kuumase ma diiday wakiil uga ah Jeeri Sanco. Marka waxaan u baahannahay in naafada Xamarku nool loo hiiliyo, xaquuqda ay leeyihiin, canshuurta gobolkooda laga qaaday in ayaga dib loogu soo celsho. Mudane madaxweyne, naafo maamulay u baahan tahay inaa guddoomiye naafo oo gobolka Banaadir adiga ah afkaaga ka soo magacaawdo oo tiraa maanta kadib naafo ninkaanaa matalaya oo hoos tagna inaad noo samayso, Allah ku tuso. Waxaan kale oo u baahannahay naafada qaranka guud oo Soomaaliya inaa guddoomiye u yeesho.
Naafo shalay aa lagu dhex naba gobolkaas Banaadir, waxaa la yidhi argagixiso waaye. Naafona waxay naafo u naqdeen dalkan iyo dadkan horumarintiisay u luga beeleen, ee u gacmo beeleen, ee u ndhawaayeen. Qaarkood xabadaa indhaha uga dhacay, qaarkood lugahaa xabada uga dhacay, ayagoo dalkan iyo dadkan iyo dhulkan u gulfihaayo. Maanta in laga been sheegana wax la qaada kara maahan, wax laga aamusi kara maahan. Waxaan la aamusi weynay nagu naqatay, waxaan qarso weynay nagu naqatay. Waxyaabaha qaar waa laga aamusaa, laakiin tanoo kale qof nool oo socdo oo maskiina oo dan hayso oo daruuf hayso, maanta in inta laga been sheego oo dad masaakiina oo wax magarataa oo baahan baahidooda inta looga faa'iidaysta la yidhaaho sheeraa lagaa rabaa, oo qorrax inta la fadhiisiiy sawirrada fiidiyowgaana lagu soo daraa ayagoo qorraxda fafadhaan. Aniga waxaan u hiiliyaa qof walboo dhibanaa oo dalkan u dhasho, dalkan u dhasha, ha ahaado siyaasi, ha ahaado shacab, ha ahaado ee Ilaahay kumase ma diidee ee naafo, ha ahaado indhoolo, ha ahaado camoolo, ha ahaado lagoolo. Wuxuu Ilaahay codkar iiga dhigay inaan dadka codkayga u hiiliyo. Mudane madaxweyne, xukunkaagaa nugula hoos dulmihaa. Xasan Sheikh Maxamuudow, maanta adaa dalkan nabadoon ka ah, adaa madaxweyne ka ah, adaa dal xureeya, laakiinse waxa hoostaada ka socda kama waraysid. Naafo sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dad dabagalaa lagu marxaaladda dhibka loo geysanayo iyo gaboodfallada lagu samaynayo waa in la helaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Yuusuf Madaale iyo Jawaahir waxay isku bahaysteen inay naafo feentaan. Laba ninmay u samaysteen oo adeegayaala. Midna waxaa la yidhaha Dubbad waa Mursade, midna waxaa la yidhahaa Dubbad waa Daa'uud waay, midna waxaa la yidhaahaa Jeeri Sanco waa Mursade. Abirtiisna reer Mataan waa abtiyaala u nahay. Dhib weynoo laakiin dhulka iyo deegaanka ku hayaa iyo dadka naafada oo masaakiinta. Marka mudan madaxweyne, inta naafaa inaa u kaalmaysaa lagaa rabaa. Waa liibaanta haddaa naafo u kaalmayso. Waa dadka kaliya ee mudan in loo kaalmeeyo in xaqooda maanta isma dhehayn. Gobolka Banaadir nanaca mashruuc ha la saarto, hoteelada mashruuc ha la saarto, laakiin naafo war ayagaa dhibanayaala. Yaa alla yaqaana? War allihiin alla ma yahay? War Ilaahay ka cabsi maysiin miya? Waxaa lee oda hebel isbitaaloo yaallaa halale intou kuuraa ninka gacan rufkee, ninka wax yaroo sadaqa ahoo loogu tala galo cuno in isbitaal inta la seexiyo $10,000 asiga lagu daaweeyo, sababtoo sunooba cunee, sun maana cunin. Nin naafo ahoo maskiinoo lug ka go'an amba nin maskiinoo gacan ka go'an, canshuurta gobolka Banaadir miisaaniyad wuxuu ku helay inaa asbaaro u dhigato oo nin $5,000 gacanta ugu shubto oo tiraa naafo isku keen, oo naafo aad dan gaara ka leedaha aad gobolka Banaadir ku aruursatay. Maanta naafo Xamar u dhalatay ma dhaka marka dhex muuqataa gobolka Banaadir. Marka aan dhahayo mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo xaquuqda dadka gobolka Banaadir waa maqan tahay, waa tan oo kale xaquuqdeena way maqan tahay. Ilma adeeryaalow, maamulaa u baahan nahay, dhiig isku yeela, hurdada ka kaca. War maamul aan la nimaado oo dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena noo daryeelo. Madaale igu sawir nin naafaa oo Hargeysa ka yimid oo wuxuu leeyahay naafaa wax u qabanaa, caafimaadkiisaa damaanad qaada. War kuwa Xamarku nooloo lugaha ka go'an yaa damaanad qaada caafimaadkoodaoo la canshuuro? Waxa oo ku takrifalayo oo ku tumahayo waa dadkaas canshuurtooda. Aniga gurigeyga canshuuraa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa diriseen, waa lee yimaadaa, waxaa la yidhaha ma bixisaa canshuurta sanadlaha? Gurigeyga ganacsi waa canshuuraa lagu dhufsaa, $50 aa lagaa rabaa la yidhi sanadka. Waa baxshowaa tii aniga ii soo noqotoo naafanimo leegu talagalnima asbaar u dhigaa. Ittaqullah, war Ilaahay ka cabsada. War adduunyada waa laga tegaa. War haddaa mas-uul tahay, mas-uuliyadda laguguma dhiibin inaa xoolo iska xaabsato daqiiqada daba ku dhisato. Yuusuf Madaale sanad iyo 8 biloodoo gobolkan Banaadir joogaa, 7 dabaqoo Xamar ka dhistooa, dabaqabel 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 dabaqabelaa dheer karaa. Dadka masaakiintan xaquuqdooda waay iyo wax ay xaq u lahaayeen. Waxaan u baahannahay in warkan qof walboo Soomaaliya oo sheer gareeyo si naafo xaqa ee leedahay ay u hesho, oo annaga aan cadaalad u helno, oo Ilaahay kuuma sama diidee dalka iyo dadka ay cadaalad u helaan. War ilma adeeryaalo, naafo u hiliy, dhibaataa lagu haya, culeysaa lagu hayaa.